Ayaa ku dhihi.
Maanta waxaa la kulanay dhacdadii ugu weyneyd uguna xanuunka badnayd, waana dhacdadii ugu yaabka badnayd ee intaa baafinta ku jiray soo martay. Gabadhaa yar ee aa u jeedaan ayaa lay keenay, waxayna gabadhu sheeganaysay in jirdil, ceejo iyo dhibaatooyin ay u geysteen qoys $20 looga kireeyey. Gabadhu waa 11 sano jir, waxaana laga keenay baadiyaha Hiiraan, meel la yidhaahdo Qurac Jafle sida ay sheegtay, oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe agaarkaas intuu dhexaysa ah. Intaa kadib gabadhii waxay sheegtay dhibaatooyin badan inay tirsanayso. Waxaan ka duubnay baafin, waxaa la socotay maamadan oo sheegtay gabadh dhibaatadeeda.
Way qof busaysan oo ooynaya oo adig inba cabaara soo ooyey oo dhididsan ay ahayd. Annagaa u qubayno, dharka ka bedelno oo hagaajinay, wuxuu cunto siinay. Markaa meesha geynaba ee habreer markiiba way dhacda.
Markii baafinta aan dhammaynay oo aan doonaynay inaan lambar kala qoranno, lambar inaan kala qoranno annaga iyo maamada gabadha haysato oo aan la talino, ayaa waxaa yimid reerkii gabadhu ay ka carartay oo ka soo baxsatay oo microfon wato, wadana gabadha gabadhay wax isku yihiin. Sidaa daraaddeed gabadhii markay reerkii aragtay qaracan iyo baroor iyo ooyinay gashay mar kale. Aamus bis, aamus yaa baab, qofku dilaysa ma laha. Fiiri haddaani mila joogtido. Hooyadeed ayaa wacnay, waana la hadalsiinay. Gabadha iyo hooyadeed sheeko xanuun badan ayaa dhex martay. Haddaba gabadhan yaa kireeyey iyo xog fara badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan waa muhiim. Gabdho badan ayaa la kufsaday inta cida loo keenay, kuwaa la jir dilay, kuwaa la yidhi gabadhiinaba ma arkin, kuwa kaleetana sidaan oo kale ayagoo baxsada ay dad u qabteen. Ilaahay ka baqa, carruurta aan qaangaarka ahayn ha ku shaqaysanina. Diintuna ma bannayn, sharciga waddankan u yaalna ma ogola. Xabsigaa ku mutaysan kartana, akhrina cadaab. Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa, war carruurtiina wax yar ha u haligina.
Ma u baahantahay qalliimaha maana oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimanimas ayaa ka jirta sheebaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa ka cumraynta waalidiintu way bilaabatay, 300 halkii waalid, 200 500, labadii waalid 500. Sidaa daraaddeed culmaa udiinkan ayaa ka cumraynayo.
بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر، ولله الحمد. Walaalkay waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi, Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali. In sha Allah billahi karim maqbuul caleyh cumra yaa rab yaa raxmaan.
Haddaba nagu soo biir oo qayb ka noqo Al Anwaar dadka ay waalidiintooda ugu cumraynayso muddada qiimo dhimista ay jirto. Aad u mahadsan tahay. Saaxiibada Facebooka iyo YouTube-ka, subscribe aan ka codsanaa please, codsi waaye. Sheekooyinkan ay kuuga xanuun doona maalin kastayna, haddana waad naga sii jeedaan subscribe-tiina. Gabadhan ku bilaabaya marka hore sheekada, waxaan rabaa inaan idiin siiyo silsilad ahaan. Gabadhan ku bilaabayna marka hore, soo dhow yirisa, magacaaga wixii dhex maray aan rabaa inaan ogaatiin.
Nali Beexaani.
Naley Beexaani.
Goosar.
Naley Beexaani Goosaar, meeqa sana jiraa tahay?
11 sano.
11 sanaa jirtaa. Waaya, hooyadaa magaceed?
Shukri Jaamac.
Shukri Jaamac. Cidaa u shaqaynaysa oo lagaa kireeyey?
Haa.
Waaya, intee ka imaatay?
Yaa.
Markaaga hore intee lagaa soo waday?
Qurac Jafle.
Oo ku yaallo?
Ee Fiido waa loo dhaafaa.
Fiidow marka la dhaafo Qurac Jafla lagaa soo waday. Waa gartay. Yaa ku soo waday oo Xamar ku keenay oo cidda ku keenay?
Gabadha hooyadeeda waxaa dhahday shaqaa rabaa gabadha gabar ii shaqeysa haliisoo diro.
Haya.
Kabacdi sidaasaa liigu soo diray.
Kabacdi waxaa lagu keenay ciddaa lagu keenay. Maxaa dhaca marka?
Yaa.
Maxaa dhaca marka cidda aad la shaqaynayso aad la joogtay maxaa uga carartay?
Cidda gabadheeda iyo kan gabadheeda galabtii waxay dhahdaa waa ku ceejinaa, kabacdi waa kasoo tagay.
Gabadha waxaa ku dhahda ku ceejinaa?
Haa.
Waa cabsata marka. Haye, maxaa samaysa marka?
Waa kasoo tagay, ana waa kasoo dhuuntay.
Waa iskaga soo carartay. Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Yaa.
Intaas kadib maxaa dhaca marka aad soo carartay, intee aadde?
Meel lama aadeyna.
Haye, maamadan og soo qabatay intee iska hesheen?
Yaa. Habaraa la jooga, habartaasa ceel jajab weydiinayay.
Haye.
Kabacdi maamadana imaaday.
Haye.
Gabadhan halkay ka keentay aa dhahay.
Haye.
Kabacdi maamadu way u wadi gurigaas i geysay.
Kadib maamadii ana soo wado baafinta ku keentay. Waa yahay. Guriga cidda aad la joogto ma taqaanaa?
Yah.
Cidda aad la joogto gurigooda meeshuu ku yaalla ma taqaanaa?
Gubta ku aawo igu dhumay.
Laakiin deegaanka intee waa lagu yiri?
Yah.
Xaafad intee ahayd?
Qurac Jafle.
Maya, xaafadda lagu keenay intee ahayd?
Yah.
Xaafadda lagu keenay.
Gubte.
Gubtay ahayd.
Haa.
Adigoo guriga Qurac Joome ma dhow, adoo aqoonin meesha fiidow aqoonin oo guriga ciddaa ka shaqeynaysa aa ka cabsatay, aa iska soo baxday. Habeen meetis maalin?
Galabtii ay ahayd.
Haye. Hooyadaa lambarkeeda ma taqaanaa?
Mayo.
Aabba lambarkiisane?
Makasaay.
Hooyadaa iyo aabbahaa maxay qaban jireen?
Yah.
Maxay qabtaan? Maxay ka shaqeeyaan?
Waxa dhan ma ka shaqeeyaan.
Haye. Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Afkeenuunu waaye.
Ya?
Afkeenuuno.
Yaa ka tahay Abkeenuno?
Yah.
Yaa ka tahay Abkeenuno?
Cideed dhana Afkeenuuno eh.
Abkeenuno waa tahay. Waa yahay. Hooyadaa iyo aabbahaa hadda hadday ku daawanayaan maxaa u sheegay?
Yah.
Maxaa u sheegay hooyo aabba, maxaa dhihi lahayd?
Mayo.
Maxaa ka codsanay hooyo aabba inay ku imaadaan, ma u baahan tahay? Maxaa dhib la kulantay intaa shaqaynaysay?
Yah.
Intaa cid u shaqaynaysay maxaa dhiboo lagugu sameeyey?
Way i dili jirtay.
Haye.
Markay i dili jirtay galabtii markaa la gaaro galabta oo jimcaad markaa la gaaro waa ku ceejinaya dhahday. Kabacdi ana waa ka soo cararay.
Lacagta aa ugu shaqaynaysa oo cidda lagaga kireeyey oo marna lagugu shaqaynayo marna lagu dilaayay meeqa ahayd?
20.
$20 bes?
Haa.
Meeqaa la joogta? Meeqa maalin?
Yah.
Meeqa bilaa la joogta?
Isbuucii horaa lii keenay.
Adigana hal isbuucaa lagu keenay?
Mayo, habartaa hal soon la soo joogay.
Ha, yacni maamadu way fiicneed, laakiin mar gabadheeda lagu keenay gabadh inay ku dishay bilowday.
Haa.
Waa gartay. Maamadii lagu keenay magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Yah.
Maamadii aad la joogtay magaceeda noo sheeg.
Hawar Milki aa la dhahaa.
Gabadheedane?
Waxaa la dhahaa Safiyo.
Mulki iyo Safiya u taqaanaa?
Haa.
Waa yahay. Ada carruur ma kula dhalatay?
Haa.
Meeqa waay?
4.
Ha. Dugsi quraan ma lagu geeyey markaa yareed?
Yah.
Markaa yareed quraan ma lagu baray?
Mayo.
Iskuulna?
Malii geenan.
Waa gartay. Waa yahay. Maamadan aan su'aal weydiinaynaa. Maamada la joog, waalidkaa way ku arki doonaan, muuqaalkan way daawan doonaan, waa lagu soo dooni doonaa.
Haye.
Yaa haye dheh.
Insha Allah.
Wax dhiba dambe kugu dhacaya.
Haye.
Inaad shaqaysa xaq uma leh, inaad wax barata xaq u leh, waa yartaa weli. Haye, xaggii fiirisadar yaa. Intaa kadib waxaan su'aalo weydiinay maamadii gabadha oynayso waday ee gacanta ku haysay. Maamo aqli badan, adag oo diidda xitaa gabadhina wareejisay ahayd. Soo dhawow, marka hore waxay sheegtaa magacaaga sheeg.
Faadimo Sheekh Axmed.
Faadimo, gabadhan intee ka qabatay?
Waxaan ka qabtay xaafad ku taala Caymiska. Islaan waayeela iyadoo ag taagan shal maaha daraad galab.
Haa.
Aan ugu imaano aniga walaalkay wada socona. Maamadaa noo yeerta anagoo jidka socona. Waxay tiri cunugtaana ambad ah, qof kaloo ila jooga malaha, aniga qof waayeela ahay, dadkeedii ku raadiya. Walaabandheesko idin ducaynaahe, dadkeedii ku raadiya.
Haye.
Sidii aan u kaxayno. Maamaha habreerteena booqasho ugu socona u tagnay, abtigeen iyo habreeroo meesha wada jooga u tagnay. Markaan u tagnay waxaa le waa raadinaynaahe, gabadha inta u dhaafa, subaxii soo laabo, aan wada raadina dadkii meeshay ka soo carartay.
Waa gartay.
Sidii marka shalay aan la soo wareegay.
Haye.
Mootada markay nagu daasha wayna dhigtaa, mid kale aan garaysanaa. Ilaa iyo Efeeko ilaa iyo xaafadeena Caymiska inta ka dhexaysan ka raadiyay. Way garan weyse gurigii. Markay garan weyse bacda duhur guriga isaga soo laabana. Sidii aan saaka u soo aadnay Elantire.
Waa yahay. Hadda gabadhan adaa gacanta ku hayo.
Haa.
Waa gartay. Gabadhan dhibaato badan haysto, dadaa laga kareeyey.
Oo yacni dhinacee ah?
Cideedaa soo wadan, dadaa laga kareeyey. Sida sheegaysa waa la jir dili jiray. Waxay kaloo sheegaysaa in dhibaato kale loo geysto oo lagu ceejinaa.
Haa.
Carruur fara badanaa duruuftan ku jiro gobollada laga keeno.
Sax waa.
Hadda adaa gacanta ku hayo.
Si fiican.
Adiga ma hayn kartaa ammaanadeeda ilaa dadkeeda laga helayo?
Ilaa dadkeeda laga helayo inaan ku simaan jecla oo dadkii dhalay aan ku simo.
Haa.
Sidaasaan jecla.
Xaafadee ku haysaa hadda?
Waxaan deganahay SOL, iskool SOL agtiisaan deganaa oo Caymiska ku yaala.
Caymiska waa yahay. Dhanka Daarsalaam mise dhanka Yaaqshiid?
Ah, dhanka Daarusalaam.
Maamadii marka hore u timid isla maalintii maa kala wadaagtay mise waa la seexatay?
May, lama naseexan. Annaga jidkaanba soconaba. Jidcadda guriga hormaraan socona, ma ogtahay? Iyagoo wada taaganaan kusoo baxnay, markiiba horaan usii wadno. Marka xaafadii aan u soconay oo habaryartay iska leedahay oo meesha ku yaala Israac, xaafad Israac la dhaho, gurigaasaan geyn.
Qof meel fog ka imaaday may kula ekeed oo soo lugeeyey oo daalan mise gabar meel dhow xaafadaha ka soo baxday kula ekeed?
May, way qof busaysan oo ooynaya oo adig inba cabaara soo ooyey oo dhididsan ay ahayd. Annagaa u qubayno, dharka ka bedelno oo hagaajinay, wuxuu cunto siinay. Markaa meesha geynaba ee habreer markiiba way dhacda. Marka Musqulaan gelinay, waa mayrnay, dharkayn ka bedelnay, cuntaan siinay, way seexata.
Waa seexatay. Waalidiinteeda hadday ku daawanayan maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yarkaa saqiirkaa ay soo raadsadaan, ilmahooda soo doontaan. $20 naf bini aadan wax loo qariba ma ahan. Sidaasaan ka codsanaya inay soo doontaan gabadhooda, sidaasaan aad iyo aad uga codsanaya. Ilmaha masaakiintana aan la dayicin.
Laakiin waxaa lagaa rabaa mid inaad isku hubiso.
Insha Allah.
Gabadhan waa gabar weyn waaye, 13 jir, waalidkeed way taqaanaa.
Si fiican.
Qof aysan qudhin hooyada iyo aabbahay waaye oo haddana meel cad aadan ku wareejin oo booliisku aysan ogeyn ha samaynin.
Insha Allah.
Noo soo laaba halkan, keen caddeyn ha laga helo qofka lagu wareejinayo.
Insha
Sababtoo haddaad qof kale kusii wareejiso waa dhib. Tan kale, dadka hadda ay ka soo carartan ha ku wareejin ilaa waalidka laga helo.
Maya, inaan ku wareejiyo maba rabinba. Waxaan u raadinaya shalay inaan lambarkii waalidka ka helo. Mogi dadkii ka soo carartay inaan waatan gabadhii in ka carartay hooya dhaho maana ahayn diyaar.
Dhibka kusii badanaya.
Saa maana jeclay.
Waayahay, waxaan rajaynayaa gabadhan dadkeeda in la helo. Waan ku mahadsan tahay dadaalka aad samaysay iyo inaad ilaa halkan la timaado.
Insha Allah. Adigaa mudan. Jazaaka Allahu
Waa mahadsan tahay. Haddaba markii fadhiga la wada tegey qaybta waitingka, waxaa dhacday annaga qayb waiting qabnaa oo dadka ay fadhiistaan. Waxaa iskugu yimid ciddii gabadha ka maqneed oo microfon la cararaya gabadha ka baxsatay iyo ciddii gabadha haysay ayaa meesha isku arkay. Warnaley waa tanaawo. Kadib halkaan aan keennay si aan u xaqiijino gabadha aabaheeda wacna wuu dansanaa telefonkeeda, hooyadeedaa la wacay. Maxay samaysay gabadhi marka hooyada la wacay?
Haa, anaa dhalay gabadhay.
Waa lagula hadalsiinaa, iyadiina soo geli, yaristii soo geli. Hadday ayada ku ogolaato oy tiraahdo hooyaday waaye, markaas waa xaqiiqsanaa. Tan kale, gabadhaada jidaa laga qabtay ayadu oynayso oo sheeganayso in la jir dilay, la dhibaateeyey.
Haye.
Marka idin xagga noo fariisid, idinka xagga iska fariist, meeshiina fadhiiska taga, in soo fariisay la hadal qofka ma taqaanaa? Fadhigood iska taga, qofkaa la hadal ma taqaanaa?
Waa fiican.
Haye.
Waa roon.
Say ku yeesh masiibo qabta, say ku yeesh?
Way dili jirta ma way jeceshay maanta soo jeeyay.
Haye.
Way dili jirta, way jeceshay, dabdiiban mid Camar uu loo laabanaya ku dhihi.
Fiir, salaamu calaykum. Gabadhan hadda yaa lagugu wareejinaa? Adaa gabadhan qofka soo dirsa adaa lagugu wareejinaa soo maa mise dadka lagu wareejinaa?
Habar yar saasii wareejinay Faaduma, maxaa wareejinay?
Aamus bis, aamus yaa baab, qofku dilaysa ma laha. Fiiri, hadda ani mila joogtido, habareertaa ma lagugu wareejinaa martaa?
Anu ideer waanta ideer ani.
Gabadhaada xataa habareerteeda ka shaksan tahay. Abti, aamus bis. Fiiri abti, anaa hooyo kugu wareejinaa, aamus yaa. Hay, bas, khalaas. Dhib male, waxaa samaynaya adiga, waxaa samaynaya qofkay noqotoba, qof ha noqotee, qof ha lagu wareejiyo gabadhan.
Ayadaa sii wareejinay habar yartay.
Adiga fiiri, gabadhan ma ballan qaade inaadan cid dambe ka kareynin oo xaafadada u celinayso?
Ya.
Inaad guriga u celinayso oo cid aad u celinayn mu ballan qaade? Taasay ila oynaysaay.
Haa, gurigayda imaanaysi noosha.
Abti, dhegeyso, guriga aa ka imaatay oo maaragtay Qurac Jafle aa lagu celinaya. Ha ooyin bise marka, aamus. Qof xoog kugu waday anima kula joogiyo ya, qof xoog kugu wadaysa ma lahan ya abti. Haye, oh makeen marka qof wuxuu ku qasbaysa ma ya abti. Aamus ya, sabar sabar. Cagadhabyo, baroor iyo ooyin ayay qiratay ilaa markii aan ka bixinaya stuudio ay igu dhegtay oo tiri: "Adeer, waa ku baryahay, ii dhiibin dadkan, waa la ceejiyaa."
Waa lay dilaa. Dhammaan waa saqiir. Horta annaga ilaa waxay sheegayso waa sax ma lihin, laakiin calaamado xanuun badan ayaa gabadha ka muuqday. Waxaana kula ballanay maamadii gabadha haysay in gabadhan waalidkeed cid aan hayn aysan ku wareejin. Hooyadeedna waxaan ka codsannay inay Ilaahay ka baqdo oo gabadheeda sida ay rabto u yeesho oo ay u celiso halka ay doonayso. Intaasi waa intaas. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa qaybta hoose ee commentiga inaad ka qaylisiisaan oo aad dadka u sheegtaan inay labada familba yihiin kuwii ugu xumaa ee nolosha carruur manage gareeyey, kuway u shaqaynaysa iyo kuwa dhalayba. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka alena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama jannada gal annaan kugu dhex arko. Intaan dib u kulmayno, muuqaalkan maa kii la ismootinayey ee waa kii la qaybinayey. Bye bye.